Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga, walaashin Shams. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo biiray, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale, channelka noo share gareeya, kontakiya xiriirna insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan caawa ka hadlo arrin, subxaan Allah, Soomaalida ku cusub oo yacni filaywaa nagu noqotay, ragga Soomaaliyeedna ku cusub, magacdilna u ah, subxaan Allah, oo aan u qaadan waaye. Arrintaas arrin kale ma aha, waa arrin aa wada ogtihiin. Intaan arrintaas u gudbin, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha Soomaaliyeed markay guursadaan ragga ajaanibta ee Islaamka ah. Gaal ilan kama hadlaayo, gaal isma geeyaan gabar muslimada. Waxaa laga sheegaa markay gabar Soomaaliyeed guursatay nin ajnabiya, waxaa laga sheegaa, ama Carab ha ahaado, ama cadaan ha ahaado, ama Afrikaan ha ahaado, Soomaalida kama nabad gasho. Waa la faquuqaa, waa la cunsuriyeeyaa, waa la caayaa, gabdhaha niyaddaa laga dilaa, oo waxaan ku iri wax kalaa gabdhihii loola dhaqmaa. Inta badan gabdhaha oo nimanka ajaanibta qabaan markaa la sheekeysatid, waa uqudad ka buuxdo, waa gabdhahee uqudad ka buuxdo, hadday family tahay, hadday Soomaalidi tahay, hadday Soomaalida daris leeyihiin, hadday ehel yihiin, hadday asxaab yihiin, in lagu faquuqay dareemaan nimanka ajaanibta markay guursadaan. Okay, markii laga soo taga gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka ajaanibta lagu faquuqaayo, maxaa hadda ka socda social media? Gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo kala tegay oo weliba owlaad isku dhalay waxay isku haayaan maaragteen? Ninkii soo u dhaqmaayo maaragteen? Oo weliba u caaytamaayo. Subxaan Allah, horta qof xun qabiil ma laha. Shanta farood Ilaahay ma simin, shantaas farood Ilaahay ma simin. Qof xunna qabiil looma danin karo. Wiilka la yidhaahdo Mukhtaar soo u dhaqmaayo oo u caaytamaayo waa aragteen. Dadkoo ka dhashana dad goba oo dad la dhaqan iyo wanaagba lagu yaqaana inay yihiin. Marka ma la dhihi karo qofkuu ka dhashay qabiilkaasuu mathalaa, lama dhihi karo. Subxaan Allah, wax lasoo qaadan karo oo halkaan inta soo saara ila arka ah idin dhihi karo horta ma aha. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Anigii baa ka yaqyaqsooday, waaba ka xishoonayaa waxaasoo kale inaa meel lasoo fadhiisto oon dhaho muuqaalkaas arka. Dad qaadanayo oo youtubere ah oo yacni reaction ka bixinayo waa arkay. War reaction wixii ka bixi, war wixii dhiba ka hadal, laakiin waxyaabaha dhaqan xumada ah ee dhaqan ahaanna nagu cusub ee diin ahaan nagu cusub inaad sii faafisaan maaha. Youtuberadan leeyahay, inaad sii faafisaan ma ahan. Irsaaqada Ilaah ahaaye. Nin xaaskiisi ka sheekeynaya ee weliba owlaad u dhashay, ee marna owlaadda inkiraaya, marna xilihiisii siduu ula noolaa ee ula seexanaya falaaqaynaya, wax muuqaalkiisa inta TikTok laga soo jarto YouTube la keena maahan. Halkan soo fadhiiso, waxaa ka sheegi rabtay oo ninkaas ku canaano lahayd ku canaano, laakiin muuqaalka anshax xumadaas ah ee dhaqan xumada ee diintu meelay kaga jirta jirin ee Soomaali meelay kaga jirta jirin inaan halkan keenno waa nagu ceeb haddaan nahay youtuberada. Family caadi ahoo is haysta ma arkin, waa laga hadli karaa oo waa la keeni karaa oo dadki waa lala wadaagi karaa. Ile wixii social media soo gala dhinac walbay kasoo galayaan. Haddii TikTok sheekada imaato, intana way imaanaysaa. Laakiin muuqaaladaas oo anshax xumada badan oo ninka noocaasu hadlaya yaqyaqsoonaynin inaad inta soo qaadaan aad halkan keentaan ood reaction si leefa uga bixisaan ama muuqaalada inta isku soo jarjarsataan oo isku soo dhejisaan aad si toosa usoo gelisaan, aniga ma qabi. Waa youtuberada markaan la hadlo. Markaan ka imaado arrintii, horta qabiil way ka gudubtay. Soomaali markeedii hore waxay ahaan jirtay markii wax dhacaanba qofkii qabiilkiisa iyo sida hadda taaganba qofka qabiilkiisa markii war hadduu qofka adduunka ugu xun yahay qabiilkiisa la soo sheegaya, sheekada waa lagu kala jabaa, laba qabiile noqonay. Laakiin arrinta Malyuun maya, qabiil ma ahan arrinta Malyuun iyo muxuu ahaa, Malyuun Rooble iyo Mukhtaar, arrintooda ma ahan qabiil. Wiilka ciddiisa iyo gabadha ciddeedaba cid ku taageerta iyo Soomaalida kalena ma jirto. Waa la wada cambaaraynaya, wiilka ciddiisa hadday tahay iyo gabadha ciddiisa hadday tahayba, gabadha ciddeeda iyo wiilka ciddiisaba arrintan waa la wada cambaaraynaya oo hal faraa laga wada yahay. Wax la cambaareeyana way tahay, wax laga xishoodo Soomaalida ku cusubna way tahay. Gabdhihii marka nimanka ajanibta ay naga qabeen waa anagii wax ka sheegaynay. Ka warram wiilasheena hadday saas u dhaqmaayaan? Soo wax laga xishooda maaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan bele u fasirto dadkaas kale Ilaahay keenin oon dadka kale nalaga tusinba dhaqan xumadan hadda annaga naga dhex taaganoo laysdhihin, maxaan ku idhahdaayey.
Nimanka Soomaaliyeed qaarkood markay wax furaan saanay u dhaqmaan. Ilaahu aysan dhicin. Aad iyo aad arrin looga xishoodaa dhacday. Oo war waxaan ku yidhi, waxaan ogahay gabar hadda oo aniga aan qaraabanahay, TikTokii maalintii ay YouTube, maxaan ku rahday, maalintii ay Mukhtaar iyo Malyuun ay isku dhaceen, wixii markii ugu horreeyay dhacday, qaracankii ay ka qaadatay TikTok dhan way iska tuurtay. Dadka intii ma arkinoo xishoonaysana yaa oo Ilaahay ka cabsanaysana TikTok in looga guuraanba ka baqa arrintaas darteed. War hee dhaha, war waxaan la hadlayaa ummadda ma arkinoo wiilkan la asxaabta ah. War dadka leefka soo saaranaya wiilkan dhiiqada dhexgelinayana dan uma hayaan, dadka ku fiirsanayana dan uma hayaan. Wiilkan dadkiisiyo bal qofkan ceshta u aqli celiya. Waxa adduunka ugu damiir xun naagta uu maanta qabo oo nin ka dhiganaysa noocaas oo u dhexaysa ee isla fiican ee wax soo duuduubaysa. Naahooy, Malyuun kaba baxsatay dhiiqadaasi, adaa lagu yaabaa. Naahooy, ka ninkaa ma raacin, kan berri maalinta isku dhacdiin wax badanuu bannaanka kaa keeni doonaa. Waxaanoo kalena nin raga ma ahan, waa wax nimankii ceebeeyey, waa wax bilaa xayaa, waa wax bilaa xishooda. Maanta Milyuun xataa hadday ka qaldantahay, caaytantay oy xataa ragnimadiisii wax ka sheegtay, keliya waxaa ku filnayd inuu dhaho: "Nayaa wiilka kaa dhalay? Soo aniga kaama dhalin." Yaa inta kulandheeree ka dhaqaajiye kaba aamusa, ayaa dan u aamusi lahayd. Laakiin ninka habeen walba leef soo furanaya ee gabadhi caynaya ee wiilkiisi maalina inkiraya maalina qiranaya ee guurkeedi maalina inkiraya maalina qiranaya, waa ninka ragga ah ee ragga isku sheega ee ragga magaca uga dheela. Mukhtaaro, waa ceebowda, maradina waa kaa dhacday. Dhiiqa aadan weligaa kasoo noqonayn baa na ku dhex jirtaa. Haddaa gabdho dhashayna, ciddii kaasoo doono lahayd gabdhahaagaa la rabaa. Wiilashaaduna ciddii aad gabar uga dooni laheedaa layska rabaa. Ilaa waxaan social media kama baxayaan. Waa ceebowda, maradina waa kaa dhacday. Ilaahayo marada hanaga ridin. Mukhtaaroo, saan isku dhaan oo wixii dad u xigow wiilkiina u caqli celiya. Qof cimrigaas jiro hadda loo caqli celina waa arrin ugubahe. Yaa naagta ninkaas ka dhiganaysana way khasaartay. Ninkuguma dhicin, wallaahi inuusan ninkugu dhicin. Kaas ninkaama raacin, wax kaloo u dhaafiya ma aqaano gabadhaasay. Ee gabadhaasay waa lagu yaabaahe, is ar aruuri oo habeenkii leerka danso oo moobeeladaada ka taxadar, muuqaal qaldan yuusan kaa raacin. Inaa u dirta iska badaaye. Soomaalida waxay dhahdaa: "Geeridii galbeed ka dhacdaa gundahaaga ka filo." Waxa Malyuun ku dhacay maalinta isku dhacdiin way ku taalaa. Kaama jecla Malyuun. Shalay markuu la jooga waa jeclaa. Wixii ay qalad soo sameeyeen, Malyuun malaa'ig maahan. Wixii ay wax ka soo dhacay, qabiiladii laysla caynayay, waxaasoo dhan maanta ma taagna. Laakiin ceebta taagan maanta waxaa waaye aabe gabadhii ma arkinoo wax u dhashay ama nin xaaskiisii hore saas u falaaqaynaya ee wax beena barabagaando iyo hadday xataa run ahaa lahayd, wax nin raga afkiisa aan soo qaban maanta ku hadaaqaya, wax laga xishooda waaye. Boqoradda Swedhenay, nin kuguma dhicin, wallaahi buusan nin kugu dhicin. Laakiin ad waxaa su haysataa ninka adduunka inaa haysatid. Nin walba waxaa layidhi qumanihiisa qorta ugu jiro. Nin saas wax u caynaya ee ceebtaas dhex taagan naa, xataa haddaa ninkii guursatay oo gabadhii furay, ka cesha dhaqan xumada ninkaaga. Adee sharaf darro kuu tahay nin noocaas inuu ku qabo ood la noosha, adee sumcad darro kuu tahay, ka cesho oo dheh: "Gabadhan waa kala dhamaatayna, faraha ka qaad." Naa naagnimadaadi aawe? Xataa shalay sidii magaalada ku jirtay, shalay gabadhan boqoradda Sweden oo ninkan jecel waa Malyuunka dulqaadaa layiri. Naa xataa haddaa xarashkaas u haysa, xataa inaad ninkii iyo naagtii intay kala tageen xataa aad guursataa kugu filano. Waxaa dhihi kartaa: "Anaa ninkii kasoo xoogay oo kasoo ceshtay." Ku boola xooftay intaas. Laakiin sumcadarrada ninkaaga uu ku socdo, subxaan Allah, wax adiga hooya ku dhahaayo, ninka noocaasaa la nooshaadi. Wallahi noloshaa ku urtay. Gabar boqorad u Sweden oo Ilaaha boqoraho la xushmeeyo, faanbaraanbur ani kugu bartayo, la sharfo, kaale iska arago, shidana ahayd. Laakiin bulaacada faraha la gashay, wallaahi bulaacada faraha la gashay. Gabar waa lagu yaabaa. Waxa ii soo haray gabdhaha ajaanibta guursado. Gabar dambe nin ajaaniba qabo oo wax laga sheegayaana arkin. Nimankeena Soomaaliyada saan wax u dhaqmaayo, waxa saan u dhaqmaayo waa wiilashii Soomaaliyeed nooc kamida. Ila ninku cirka kama imaan, Soomaaliyu ka dhashay, qabiilkiisa maaha sheekadu. Nina qabiil male, naagna qabiil male. Qof walba shakhsiyadiisa iyo wuxuu yahay uu meeshaan la imaanayaa. Qabiil ma hugana qof kastoo meeshaan imaado, hadduu xun yahay, hadduusan yahaba. Marka aad iyo aad wax looga xumaaday ahayd. Laakiin naagta kaas ninka dhiganaysaa ugu nasiib daran. Qofkii maanta intaa halkaan iisoo galo qabiil ahaan ninkaas ku difaacana, dee qof damiir lama tihid. Anu qabiil kama hadlin, qabiilaa xunna ma dhihin, qabiilaa fiicanna ma dhihin.
Laakiin ninka noocaasa inuu magaca Soomaaliyeed ee wiilasha Soomaaliyeed magacooda ku dheelaya idin sheega. Subxaan Allah, wiilkiisana wallaahi bilaahi markuu weynaado aqliyeysto qaracan iyo naceeb waa u qaadi doonaa aabihiis. Allaahuma najanaa. Ilaah waxsaanoo kale wax noogu darin anaga inta islaana. Kanoo kale waa laga duceystaa. Ilaah waxaanoo kale wax nooguma daro. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Ilaah nasiib darradaas idinma dhigo, annagana nama dhigo. Malyuunna Ilaah waxaa uga rajaynayaa inuu Ilaahay garabkeeda galo. Waa gabar Soomaaliyeed. War waxaan idin leeyahay muuqaalka share gareeyo, like saara, subscribe-tana hanaga iloobina. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalka haddaa intaan kusoo gaarteen, aad iyo aad u dulqaad badantiin. Like-tana sii saara insha Allah. Assalaamu calaykum.